Assalaamu calaykum, soo dhawaada daawadayaal barnaamijkeeni update. Maanta waxaan isla fiirfiiri doonaa waxyaabihii ugu waaweynaa ee laga qoray ciyaarta kubadda cagta iyo sidoo kale isboortiska. Kooxuhu suuqa ayay ku jiraan oo waa is hubeynayaan. Haddii aan fiirinana waxyaabaha laga qoray ciyaarta kubadda cagta, waa ninkii CR7 ahaa oo mar kale wacdaro dhigay xalayto kadib markii xulkiisa 3-0 ku garaaceen xulka Ireland. CR7 ayaa ciyaartani laba jeer shabaqa gaarsiiyey, shabaqa soo taabtaan iraahdee, isagoo 895 gool waayihiisa kubadda cagta gaaray. Kaliya 5 gool ayaa uga dhiman inuu 900 oo gool gaaro, wuxuuna ballan ku qaaday ninkan ilaa uu kunka gaarsiin doono. CR7 mar walba uu ciyaaro waa uu kasoo muuqdaa wargeysyada caalamka. Isagoo hadlayana wuxuu yidhi: "Sanadaha ka harsan kubadda cagta waa yaryihiin, marka waa inaan ku raaxaystaa. Waan jeclahay kubadda cagta, kulan walbana wuxuu ii yahay mid gaar ah." Isagoo ka hadlay rajada Euro wuxuu yidhi: "Waxaan dareemaysaa sharaf, waxay ii tahay riyo sidii markii aan 20 jirka ahaa." Isagoo sidoo kale ka hadlay rajada Euro ee sanadkan Portugal wuxuu yidhi: "Waxay ii tahay sharaf, waa rajo sidii markii aan 20 jirka ahaa." Marka CR7 iyo Portugal way dhaarsan yihiin, iyagoo muujinaya ififaalo cad inay sanadkan ku guuleysan karaan tartanka Euro markoodii labaad. Warar kale ee suuq kala iibsiga laga qorayana haddii aan sii fiirino, Chelsea markaan waxay u shareecisay dhanka iyo weeraryahanka kooxda Aston Villa Jhon Duran. Ciyaaryahankan ayaa ka mid ahaa liiska musharaxiinta Chelsea ee dhanka iyo dooqa weerarka. Chelsea waa weeraryahan raadis oo weeraryahan ayay u baahan tahay, iyadoo aan ognahay sidoo kale in ciyaaryahanka lagu magacaabo Jackson dhaawac uu soo gaaray oo seasonka bilowgiisaba qeybaha hore inuu maqnaado laga yaabo. Sidoo kalena hore ayayba Chelsea u rabtay weeraryahan, ciyaaryahankan Duran waa ciyaaryahan aad u yaqaana EPL-ka. Aston Villa iyo Chelsea wadahadalada koowaad waa ay bilowdeen ayaa leeyahay, iyadoo Aston Villa dooneysa in heshiiska lagu daro ninka lagu magacaabo Gallagher. Duran wuxuu ku qiimeysan yahay 30 milyan ilaa 40 inta u dhexeysa. Ciyaaryahankani Chelsea waxay tartan kala kulmaysaa adeegiisa kooxaha Talyaaniga. Ciyaaryahankuna wuxuu doorbidayaa leeyahay Chelsea maadaama uu ninkan aad u yaqaano horyaalka EPL-ka. Haddaba ma is leedahay Duran wuu xaqabtiri karaa baahida weerar ee ka jirta Chelsea? Fikirkaada qaybta hoose ee commentiga nala wadaag. Warar kale ee wargeysyada qorayaana waxaa ka mid ah Manchester United waxay u sheegtay Erik ten Hag inuu ka mid yahay qorshaha seasonka soo socda. Ten Hag waa uu sii joogi doonaa kooxda, waxaana loo sheegay ninkani inuu noqon doono maamulaha seasonka soo socda kooxda Manchester. Ten Hag iyo markaan Sir Jim waxay aadi doonaan dhanka iyo qorshaha suuqa, oo Ten Hag wuxuu noqon doonaa maamulaha seasonka soo aadan kooxda, wuuna sii joogi doonaa maadaama ninkani uu kooxda u keenay koobka FA Cup-ka. Manchesterna seasonka soo socda waxay ciyaari doontaa tartamada Yurub oo Europa League ayay ka ciyaari doontaa. Marka Ten Hag waa uu sii joogayaa ayaa leeyahay, oo qorshaha Ten Hag waa la fadhiisiyay haatan. Macalinka xiga ee Manchesterna waa Erik ten Hag. Warar kale ee suuqana waxaa ka mid ah ninkii Luis Alberto si toos ah ayuu ugu biiray Al Duqeyl oo dhanka iyo Sacuudiga ay u sharacday Lazio iyo Talyaanigana ninkani waa uu ka tegay. Haddii aan sii fiirno waxyaabaha kale ee suuqa kala iibsiga laga qoray, waxaa ka mid ah in kooxda West Ham iyaduna ay si toos ah ula soo wareegtay ciyaaryahanka reer Brazil ee Luis Guilherme, ninkaas oo tijaabada caafimaad ay ku guuleystay, sidoo kalena qandaraaskiisa lacagihii lagu jebin karay West Ham waa ay bixisay ayaa leeyahay, oo ciyaaryahankan haatan London ayuu ku sugan yahay, waana ciyaaryahan West Ham ah. Waxyaabaha kale ee isboortiga laga qorayaan, Inter Milan waxay isku ceshanaysaa ciyaartoydooda. Waxay heshiis uga saxiixatay ayaa leeyahay ama ka saxiixaysaa ninka lagu magacaabo Lautaro, haatan heshiis kale ayay ka saxiixeen Nicola Barella oo isaguna qandaraaskiisa gaarsiiyey 2029. Kambaniga Inter la wareegay ciyaartoyda waa uu sii celinayaa ayaa leeyahay, oo Inter weli waa ay sii haysan doontaa ciyaartoydoodana ugu muhiimsan waa ay joogayaan ayaa leeyahay, oo ma la iibin doono. Warar kalena haddii aan sii fiirino, Tottenham iyo Tanguy Ndombele waxay u egyihiin kuwo kala dhamaanaya. Kooxdan iyo ciyaaryahanku waxay ku heshiiyeen in la kansalo heshiiskiisa kaasi oo 2025 dhamaanayay. Tanguy Ndombele wax badan uma ciyaarin Tottenham, amaahyo badan uu soo qaatay ciyaaryahankan, haatan waxay u egtahay in lagu kala tegi doono oo ninkan Talyaaniga iyo Faransiiska dhankaas ayuu ka qaraaban doonaa oo halkaa ayuu isaga laaban doonaa kooxda. Ciyaaryahankuna waa ay ku heshiiyeen in la kansalo heshiiskiisa. Warar kale ee wargeysyada qorayaan waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Gabriel Paulista Ayaa ku biiray ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Besiktas. Ninkan Atletico Madrid waa uu ka tegay, wuxuuna u wareegsaday dhanka iyo Turkiga. Ciyaaryahankan iyo Besiktas ayaa heshiis wada gaaray. Atletico iyo Besiktas inay wada heshiiyaan wax yar ayaa ka harsanaya leeyahay, oo ninkan si toos ah dhanka iyo Turkiga ayuu aadi doonaa. Gabriel Paulista difaacani waa uu ka tegay Atletico Madrid. Warar kale ee suuqa haddii aan sii fiirino, Real Madrid weli waxay qiimeyneysaa xaaladda Alphonso Davies. Alphonso Davies weli heshiis ma uusan u saxiixin Bayern Munchen. Bayern waxay dooneysaa ninkan haddii uusan heshiis saxiixin inay iska fasaxdo. Real Madrid weli ninkan waa ay doondooneysaa, waxay dooneysaa inay booska tiriga ku buuxiso ayna ku darto Galacticos ay kooxdani sameyneyso. Left back-gani tayada wanaagsan waa uu diiday inuu Munich heshiis u saxiixo. Munichna waxay u egtahay ninkan inay fasaxi doonto. Ku dhawaad 50 milyan ayaa lagu qiimeynayaa lacagaha lagu jebin karo qandaraaskiisa. Sanada 2025 June heshiiskiisa waa uu dhici doonaa ciyaaryahankan. Waxayna u badan tahay Madrid inay la soo wareegi karto, waana xaalad iska 50-50. Warar kale haddii aan sii fiirinona waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Girona oo sanadka dambe kasoo qaybgalaysa tartanka Champions League. Dhismaha ay isku wadaa, haatanna waxay ku dhowdahay laba ciyaartoy inay la soo wareegto. Waana labada ciyaartoy oo lagu kala magacaabo Luciano Rodriguez iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Ladislav Krejci. Kooxdani sanadka sii socda waxay imaan doonaan tartanka Jambaha, dhismo ayaana ku socda. Lana soco kooxdan in kambaniga Man City uu wax ka leeyahay oo kooxdani lacago badan ayay haystaan. Kooxdan waa koox kale oo Man City la walaalaa, iyadana waa lasoo dhisayaa, oo kooxda Girona seasonka dambe waxaa la doonayaa inay wacdaro ka dhigto tartanka Champions League. Juventus waxay ku dhowdahay in heshiiska shaqsiga la gaarto xidiga reer Brazil ee Douglas Luiz. Aston Villa iyo Juventus waa ay heshiiyeen ayaa la leeyahay, oo Aston Villa waxay dooneysaa in heshiiska lagu daro ninka lagu magacaabo Samuel Lino Jr iyo sidoo kale ciyaaryahanka reer Mareykan ee Weston McKennie. Qorshahaasina Juventus waa ay aqbashay, waxayna u badan tahay in ciyaaryahankani uu Juventus ku biiri doono oo ninkan uu noqon doono nin Juventus ah. Daawada, wararka ayaa ugu waaweynaa wixii ay wargeysyada iyo joornaalistayaashuba ay qoreen. Haddii aa intaan la soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo taabo, sidoo kalena muuqaalka la saarto, asxaabtaada kale ee sportiska jecelna sii gaarsiiso. Intaa muuqaalka muuqaal lacina kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadiino.